Wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ayaa xilka si rasmi ah ugu kala wareejiyay agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Beeraha Roble Cabdi Muuse iyo agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay xilka wasaaraddaasi Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse. Munaasabadani oo ka dhacday hoolka Wasaaradda Beeraha ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala tirsan Wasaaradda Beeraha iyo dhammaan hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda. Ugu horeyn, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Beeraha iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda, kuwaasi oo sii sagootiyey agaasimihii hore ee wasaaradda soona dhoweeyey agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Beeraha Somaliland Roble Cabdi Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxqabadka wasaaradda beeraha iyo ahmiyad siintaa uu ahmiyad siiyey madaxweynuhu, waxaan ku talagalay oon ka howlgalay ugu horeyn inaan ka faa'iidaysano annagoo ka duulana siyaasaddaasi iyo ahmiyaddaa la siiyey beeraha, taageerada ay wasaaradda beeruhu ka heli karto institutionada kale ee qaranka, oo igu horreysay wasaaradda warfaafinta oo ay idaacaddu oo ay wasaaraddu ku leedahay laba barnaamij oo ay ka mid ahayd hay'adda shaqaalaha oo aanu ka faa'iidaysanaynay barnaamijkii public sector reformka ama tayeynta hay'adaha dowladda, wada shaqeynta naga dhaxaysa hay'adaha kale ee qorsheynta, maaliyadda, inaan kobcino xidhiirka ay wasaaraddu la leedahay wasaaradaha ka shaqeeya iyo hay'adaha qaranka ka shaqeeya mandate-ka wax soo saarka iyo deegaanka iyo masiibooyinkaba. Waxaanu culayska saarnay oo aan go'aansanay in aanu kobcino wacyiga bulshadeenna ee beeraha si loo helo kow maalgashiyo beeraha gala iyo si meesha looga saaro caqabadaha uun ah aaminsanaanta ee aan runtii dhabta u jirin. Waxaanu qabanay shirweynihii ugu horreeyey Somaliland ee la yidhaahdo shirweynaha horumarinta beeraha.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Beeraha Somaliland Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse.
Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ii igmaday ama ii xushay xilkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo si mug iyo miisaan leh iigu soo dhoweeyey markii xilkan la ii magacaabay, gacmo furanna iigu soo dhoweeyey. Runtii sida la sheegay, anigu wasaaradda kuma cusbi oo waxaan ahaa waqtiyadii xaaladdu iska adkaayeen dadkii wasaaradda ka soo shaqeeyey.
Gebagabadiina waxaa halkaasi xilka si rasmi ah ugu kala wareejiyey labada agaasime wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan.
Odhan maayo hambalyo Master Aadan, waxaan ku odhanayaa Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waxa weeye mas-uuliyad aada u weyn oo aynu u qaadayno ballan qarankeenna in aynu habkii ay wixii ay cuni lahaayeen ay u heli lahaayeen inaynu u iisi garayno ama se aynu u tilmaano oo aynu dadka wacyigelino. Marka waxa weeye waa xil culus, Ilaahay ha kugu asturo. Rooblana waxaan leeyahay waa nin maskax badan, waa nin aqoon-yahana, waa nin IQ-giisu aada u sarreeyo, meel fiican soo gaadhsiiyey wasaaraddii intuu ka shaqaynayey. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican in Ilaahay siiyo.
Qaar ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Beeraha ayaa waxay shahaado sharafyo ku maamuuseen agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi Roble Cabdi Muuse. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.